Waayahay, aad baad umahadsantahay Ilka Casow. Guul baan u rajaynaynaa dadka reer Puntland iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed. Waxaan u rajaynaynaa reer Puntland in ay heshiiyaan, inkasta oo waayadan dambe ay iska badnaayeen is afgaran waaga iyo maaragtay shaqaqooyinka Puntland ka dhex jira. Aan ka gudubno, waxaan aadaynaa dhankaas iyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Saan ognahay, Beledweyne waa tii fatahaaddu ku dhufatay, gurmado badan baa la ururiyey oo qaar la gaadhsiiyey dadka reer Beledweyne dhibaatadaas saameysay iyo qaar aan la gaadhsiininba. Wararka qaar waxay sheegayaan oo hadda soo baxaya in la musuqay qaar ka mida gargaarkii ama gurmadkii loogu talagalay dadka reer Beledweyne. Muxuu yahay gargaarka la musuqay ama gurmadka la musuqay? Yaase musuqay?
Waad mahadsan tahay, Nuurow. Marar badan waxaa la dhahaa gargaarka la gaarsiiyo meelaha ay dhibaatadu ka dhacdo, waxaa jira dad gaar aha iyo shirkado ka ganacsada oo iyagu ka faa'iidaba oo maalqabeenno ku noqda. Arrinta hadda Beledweyne ka dhacday oo dabcan wararka soo baxaya ay tilmaamayaan arrin qurux badan ma aha. Reer Beledweyne dhibaatadii ku dhacay dad badan baa aad u ogaa, waa kii xitaa Nairobi laga danqaday masaajidda lacagaha looga guray. Haddii gargaarkii dadkaasi dhibaataysan ee guryahoodii iyo macnaha wax kasto ay haysteen ay biyuhu la tageen, ee banaanaha seexanay, ee kanaacadu cunaysa, ee wax kasta maarata iyo qabow iyo maaragtay xitaa duurjoogta ay maaragtay ay maaragtay ay dhibaateynaysay, haddii maanta gurmadkii loo aruuriyey ee dhibaatada ogaa loo maray haddii la musuqayo, arrin aad iyo aad u qaab daran oo aad looga naxo, nasiib darraha weeye. Wararka waxay sheegayaan, Nuurow, in shakhsiyaad gaar ah iyo shirkado ay musuqeen oo dadka reer Beledweyne waxyaabihii loo aruuriyey ay xitaa bakhaaro dhigteen.
Okay, maxay yihiin marka dadkaasi? Intaan xeer ku-xigeenka u gudbin, dadkaasi ma dadkii waxay ka mid yihiin guddiyadii gurmadka mise waa dad gaar ahoo si gaara ay ugu gashay hantidu gacantooda?
Ilaa hadda lama shaacinin magacyada dadkaas iyo qaabka ay yihiin, laakiin in ay yihiin dad musuqay.
Dad reer Beledweyne ah marka mise waa dad meel kale ka yimid?
Kolley reer Beledweyne oo badnaanayaan, waayo nin aan reer Beledweyne ahayn bakhaar reer Beledweyne ku yaalla waxba dhiganay maayo.
Waxba ma Waa saas.
Dee nin dabcan meel kale ka yimaado intuu yimaado Beledweyne hadda gargaarkii loo fidinayay inuu intuu wax meelaha ka qaatay inuu bakhaaro dhigtana, kolley wax aan suuragal ahayn weeye. Laakiin laga yaabaa in shirkadu ay noqon karaan.
Macnaha waxaan ka wadaa ma meelihii kale laga soo ururinaya? Haddaan ognahay Puntland oo kale dhaqaalo badan baa laga ururiyey, meelo kale Xamar dhaqaalo badan baa laga ururiyey, Maraykanka iyo Canada iyo qurbahoo dhan dhaqaala laga soo ururiyey, Nairobidan dhaqaala laga ururiyey. Macnaha ma meelihii kale laga soo ururinaya lagu musuqay mise Beledweyne dhexdeeda lagu musuqay?
Beledweyne dhexdaa lagu musuqay. Waan kuu sheegay oo dadkaasi raashinkii Beledweyne ama dadka reer Beledweyne loo keenay waxay dhigteen bakhaaro. Waxaa arrintaasi ka hadlay xeraalye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 27aad in lagu magacaabo Maxamed Cabdiqaadir Maxamed ayaa arrintaasi ka hadlay. Wuxuu sheegay in ay gacanta ku dhigaan shakhsiyaad iyo weliba dadkii iska lahaa bakhaaradii raashinka lagu gurtay. Haddana ay ku raad joogaan dadyow kale iyagana oo la tuhmayo. Arrintaasi oo noqotay macnaha arrin wejigabaxa. Tallaabadan lagu soo qabtayna waa tallaabo habboon oo qof kasta oo gargaarka reer Beledweyne loogu talagalay fal noocaasi kula kacay in lasoo qabto oo sharciga la marsiiyo waa arrin aad iyo aad maaragtay loo dhiirigelinayo ama maaragtay aan ku bogaadinayno laamaha amniga ee maamulkaasi, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Marka wuxuu sheegay xeraaliye ku-xigeenku inay hadda soo qabteen dadkaasi, magacyadooda lama sheegin iyo waxa ay yihiin, iyo weliba bakhaaradii raashinkaasi loogu talagalay dadkaasi la dhigtay ee lagu musuqayey. Mar walbana waxay sheegeen inay jiraan dad noocan oo kaleeto ka faa'iideysta marka fatahaaduhu ay dhacaan, gurmadka dadka loo fidinayo iyo raashinka loo ururiyo, lacagaha loo ururiyo inay jiraan. Waxaa laga yaabaa dadka inay u eg yihiin dadkii gudiyadaha ee loo dhiibay waxan ee qaybiya la yidhi, waana habka ugu habboon ama dadka ugu habboon ama ugu suuragalsan ama ugu fudud inay iyagu maaragtay ay musuqaan reer Beledweyne gurmudka loogu talagalay. Marka arrintaasi oo nasiib darro ayaa Beledweyne ka soo baxday. Mana fahmi karo shakhsi Soomaaliyeed oo damiir leh oo muslim ah in reer Beledweyne oo dhibaatadii ku dhacday la ogaa, wixii loo soo ururiyey dhibkan ogaa loo maray ee masaajidda Nairobi loogu ururiyey, Boosaaso loogu ururiyey, Kismaayo loogu ururiyey, Soomaaliya Xamar loogu ururiyey, in maanta ay musuqaan, ay meelo dhigteen oo ay doonayaan in mustaqbalka ay intifaacsadaan oo ay maaragtay iyagoo ay isticmaalaan. Waa arrin nasiib darraa oo loo baahanahay. Qof kastoo arrintaasi sameeyey, falkaasi waa fal fool xun. Waxaan leenahay ka waantoobaan dadka reer Beledweynena. Waxaan leenahay qof kasta wixii loogu talagalay, kii mas-uuliyad la saaree, wixii loo soo ururiyey dadkaasi loo dhiibo, waxaan leenahay si munaasaba ha u gaarsiiyo dadkaasi.
Waayahay, aad baad umahadsantahay Ilka Casow. Dabcan Qofka wax bini aadam noocaas oo sidaas dhibaatadaasi intaa le ku habsatay oo maaragtay banaanada daadsan oo guryahoodii ka barakacay, wixii loogu talagalay qofka inuu ka taajiro oo maaragtay uu dhigto, uu ka macaasho qofka raba, waa qof jahanamo dukaankiisa dhigtay weeye. Marka dabcan culimaduna horey bay uga hadashay. Sheekh Kenyaawi baa ka mid ahaa culimadii ka hadashay ee sheegay qofkii maaragtay wax maaragtay noocaasa bakhaar dhigta ama maaragtay kaydsada ama musuqaayay inuu jahanamo musuqay ama maaragtay uu kayd uu dhigtay maaragtay bakhaarkiisa. Waxaan leenahay marka dadkaasi wixii loogu talagalay waa in ay sida ugu habboon u helaan. Aan ka gudubno xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, muxuu ka hadlay?
Xisbiga Himilo Qaran oo ka mid ahaa axsaabta ku midaysan madasha xisbiyada qaran ee dalka ee Sheekh Shariif uu hoggaan ku hayo, guddoomiyihiisa Suleymaan Maxamuud ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey maalinkii dhaweyto diyaaraddii madaxweynayaashii hore siday ee magaalada Beledweyne een ogeyn muranka badan inuu ka dhashay. Sidoo kale wuxuu faahfaahin ka bixiyey hadalkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee ahaa in dowladdu aysan ka xoog badnayn hogaamiye kooxeedyadii mooryaantii Al-Shabaab iyo maaragtay ciidanka Etoobiya ee Muqdisho yimaada oo ay ka saari doonaan.
Uma wallaahi.
Uma wallaahi dad badan kusoo noqonayso. Qof walba hadda markaa ka hortaada wuxuu kuleeyahay Sheekh Shariif waxaan arkay uma wallaahi le. Inkastoo hadalkaasi uu maaragtay noqday hadal aad Sheekh Shariif loogu dhaliilay maadaama madaxweyne kasoo noqday dalka, dad badanna ay aaminsan yihiin inuu yahay hadal aan isaga ku habboonayn inuu soo jeediyo.
Gafna.
Dee qof kale haddii hadalkaasoo kale uu ku hadli lahaa waa maaragtay loo qaadan lahaa, laakiin madaxweyne isaga waddan kasoo noqday inuu hadal noocaasa ku hadlo, dad badan waxay u arkeen inaysan ahayn arrin isaga ku habboon oo maaragtay sharaf dhac ku ah. Guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran marka wuxuu faahfaahiyey diyaaraddii ay saaraayeen.
Isagu waftiga ka mid bu
Aad iyo aad. Xilligii loogu talagalay in ay ku jirto hawada iyo xilligii maalinkii hawada ay diyaaraddu iyaga kula jirtay. Wuxuu sheegay in loogu talagalay ama diyaaraddu ay ahayd inay hawada ku jirto muddo 45 daqiiqa, laakiin 2 saac ku dhowaad ay ku jirtay hawada.
ay ku jirto
Wuxuu sheegay marka dowladdu inay la damacsanayd in diyaaraddu ay muddo dheer hawada ku jirto, kadibna ay shidaalka goosato, sidaasna lagu waayo madaxweynayaashii hore iyo wafdigii ay hogaaminayeen, taas oo macnaha ugula jeedo dee in ay saas ku tagaan oo uu macnahaasi sidii uu sheegay xildhibaamaha Salaad oo kaleeto uu lahaa shirqool lala damacsanaa madaxweynayaashii hore. Hadalkiisa macnaha wuxuu egyihiin hadal macnaha shirqool lala damacsanaa sida uu sheegayo, oo uu leeyahay dowladdu waxay la damacsanayd in shirkaddu ay muddo dheer hawada, diyaaraddu ay muddo dheer hawada ku jirto, shidaalkana ay goosato, sidaasna lagu waayo madaxweynayaashii hore. Dabcan hadday shidaalka goosato dee way soo dhacaysaa diyaaradda. Wuxuu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey hadalkii Sheekh Shariif ee ahaa dowladdu haddii joojin weydo waxa ay wado waan ka saaraynaa magaalada. Wuxuu sheegay oo tusaale usoo qaatay in madaxweynihii dalka Suudaan Cumar Xasan Albashiir shacabkii markii ay banaan baxeen dhib ku dhacay ee uu tallaabo hore u qaadi waayey in lagu qasbay in maaragtay xilkii laga qaado oo maaragtay xabsi la dhigo. Wuxuu sheegay marka hadalkiisu inuu takaale micno yahay oo dowladda hadda jirta hadday sharciga ilaalin weydo iyo kala dambeynta iyo shuruucda dalka oo taalla in laga saarayo dalka. Hadalkiisa marka sababtaas u yeelay labada arrin buu ka hadlay. Marka ugu dambeyn wuxuu ugu baaqay dowladdu inay ilaaliso sharciga iyo shuruucda iyo qawaaniinta lagu heshiiyey ee dalka u yaala, lana joojiyo arrimaha noocan oo kaleetaha oo uu sheegay inay sii hurinayaan xiisada siyaasadeed oo u dhexeysa madaxweynayaashii hore iyo dowladda hadda dalka arrimisa.
Aad baad umahadsan tahay. Intaynan ka bixin Himilo Qaran, dabcan saan ognahay mar dhexdeer ahayd waxay gudbisay dacwad ka dhana xukuumadda iyo maaragtay laamaha aan idhaahdo aviationka. Waxay ahayd xilligii lagu xanibay Sheekh Shariif isagoo Kismaayo usoo socday magaalada Muqdisho. Dacwaddaasi inkasta oo mar dhexdeer ay soo baxday in dacwaddaasi ay socon weyday, haddana guddoomiyaha maxkamadda sare ee maaragtay dalka Soomaaliya oo wareysi siinayay toddobaadkan idaacadda VOA qeybteeda afka Soomaaliga waxa uu sheegay in dacwaddaasi dhegeysigeedii loo ballansan yahay.
Way jirta, Nuurow, in xisbiga Himilo Qaran ay dacwad ka gudbiyeen dowladda federaalka oo ku aadanaa xayiraadda Sheekh Shariif la saaray markii uu rabay in magaalada Kismaayo uu u duulo si uu uga qayb galo caleemasaarkii magaalada Kismaayo. Horey waxay u sheegeen in dacwaddii maaragtay daaqadda laga turay oo ay socon weyday, dowladdan marka ay eedda saarayeen. Dabcan sidaan la soconina waa kii VOA da ula hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya Isagoo oo markaasi sheegay in dacwaddaasi ay gacanta ku hayaan loona balansan yahay dhegeysigeeda. Wixii kasoo bixi doona dabcan waan ogaan doonaa, daawadayaasha waan la wadaagi doonaa, laakiin hadda intaas ayuu ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda in dacwaddaasi ay gacanta ku hayaan, ayna ama loo balansan yahay in la dhegeysto. Waxaana hadalkiisa uu ka saaray meesha sheegashadii xisbiga Himilo Qaran ee ahayd in dacwaddii maarata waxba laga qaban waayo oo la laabteen kadib markii faragelin ay dowladdu ama madaxda ugu sarreysa dowladda ay ku sameeyeen. Marka dabcan wixii kasoo baxa iyo hadalka guddoomiyaha wixii ka jira iyo Himilo Qaran jawaabta ay ka bixin doonaan, daawadayaasha waan la wadaagi doonaa haddii bahawooda la ogolaado.
Waayahay, aad baad umahadsantahay Ilka Casow. Waan sugaynaa waxaa ka soo baxa arrintaasi. Aan ka gudubno, waxaan aadaynaa dhankaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Magaalada Diridhaba oo maaragtay ay ku nooshahay Soomaali aada u badan, ahna magaalo taariikheed, waayadan dambena shaqaqooyinku ay ku badnaayeen, waxaa la sheegayaa in ay dhibabkii weli ka jiraan. Maxaa u dambeeyey dhankaas iyo Diridhaba?
Magaalada Diridhaba oo dabcan Soomaali badan iyo Oromo fara badan ay degaan, Diridhaba waxaa lagu tilmaamaa inay tahay mid ka mid ah magaalooyinka ugu cimilada wanaagsan ee dalka Etoobiya. Australia oo kaleeto meelaha qaar baa lagu tilmaamaa in ay la cimilo tahay. Magaalada waxaa la yidhi kuleelkeeduna xilliga kuleelka uusan aada u darayn, xilliga qabowgana uusan aada u darayn, dhulkeeduna uu yahay dhul yar iska tamuuxa. Magaalada Diridhaba marka hadda waxaa la yidhi rabshado ayaa ka taagan. Rabshadahan sidii hore loogu bartay muddo badan, muddo dhexdaasa waxaa rabshado ay dhex mareen Soomaalida iyo Oromada, laakiin hadda taasi way ka duwan tahay. Rabshadahan waxay u dhexeeyaan baa la yidhi Oromada iyo Amxaarada. Waxay sala ku hayaan baa la yidhi rabshadahan kadib markii jaamacadda Weldiya oo ku taalla gobolka Amxaarada rabshado ka dhacay lagu dilay dhowr dhalinyaro oo Oromo ah. Laba ayaa la dilay, ilaa dhowr iyo ilaa 12 kaletana waa lagu dhaawacay baa la yidhi. Taas baa xiisadda marka dhalisay baa la yidhi.
Oo Axmarada dishay.
Aada iyo aad. Waxaa hadda marka ay wararku sheegayaan in booliskii ay ku guuldareysteen in rabshadaha dhex maraya Amxaarada iyo Oromada in ay maaragtay ay hor istaagaan ama ay xaliyaan. Taa waxa ay keentay in militarigii federaalka ay arrintaasi soo farageliyaan oo hadda magaalada Dirdhaba la geeyo si ay usoo afjaraan xiisada ka taagan ama ka dhaxaloosan labada qowmiyadood. Marka xaaladda Dirdhaba waxaa la yidhi hadda xoogaa weli waa ay kacsan tahay. Labada qowmiyadeed ee Oromada iyo Amxaarada ayay u dhexaysaa. Ciidanka militariga ayaa haddana la geeyey kadib markii boolisku ay wax badan ka qaban waayeen. Waxaana la rajeynayaa ciidanka militariga in labada dhinac ay ku qasbaan inay joojiyaan rabshadaha u dhexeeya oo aan xal u ahayn magaalada Dirdhaba iyo shucuubta kala duwan ama shacabka kala duwan ama shacabka qowmiyadaha kala duwan ee ku nool, ama Soomaalida ama Oromo leh ama Amxaare leh iyo guud ahaanba dalka Etoobiya, maadaama magaalada Dirdhaba ay tahay magaalo muhiim ah oo dhowr qowmiyadood oo kala duwan ay ku nool yihiin, magaalo maaragtay cimil ahaan aada u wanaagsan oo dad badan ay maaragtay u deegaana tagaan ama ay u dalxiis tagaanna ay tahay.
Waayahay, arrintan marka waxay la xidhiidhaa uun maaragtay waxay ku koobantahan ujeedaa Oromada iyo Axmaarada, Soomaalida maynan?
Soomaalida kuma jirto, Amxaarada iyo Oromada ay kooban tahay. Goobjoogayaal ayaa sheegay in rabshaduhu ay sabab u ahaayeen jaamacadda Weldiye ee gobolka Amxaarada, dhalinyaro Oromo oo labaho lagu dilay, ilaa 12 kaletana lagu dhaawacay. Taas marka xiisadaasi arrintaas ka dhalatay in ay sabab u tahay rabshadaha ka dhacay magaalada Dirdhaba. Welina rabshaduhu waa jiraan, ciidanka militariga ayaa hadda ku howlan sidii ay usoo afjari lahaayeen.
Waayahay, Ilka Casaad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayna guud ahaanba barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqe ee maanta oo uu inoo soo jeedinayey warar kala duwanna inoogu soo ururiyey weriye Bare Ilka Case. Anigoo Nuur Maxamed ayaa idin tabinaya. Tan iyo kulanti dambe, dhammaanta iyo isku duuban waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.